Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramaya. Qodobada warkeenana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax lagu maamuusayo geesiyaasha naftooda u huray halganka gobonimo ee dalkeena ayaa waxa uu dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayo la dagaalanka fikirka khawaarijta oo maanta ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiiro ka tirsan dowladda UK oo ka qayb galay xalfad lagu abaalmarinayay arday Soomaaliyeed oo kaalmaha hore ka galay jaamacadaha dalka Ingiriiska. Akhbaaraadka caalamka aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah madaxweynaha Kenya oo saxiixay sharci canshuurta ku kordhinaya shacabka wadankaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo aan goordhow idiin dhamaystiro, insha Allah. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ubax lagu maamuusayo geesiyaasha naftooda u huray halgankii gobonimo doonka ee dalkeena waxa uu dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Siduu ku waramayo waryahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Waa dharaar kale oo ku weyn sooyaalka taariikheed ee dalkeenna. Subaxnimada 26-ka Juun oo ah dharaartii u horreysay ee waa u soo iftiimo ummad Soomaaliyeed iyaga oo xor ah, 26-kii bishii Juun sannaddii 1960-kii, gaar ahaana muwaadiniintii ku noolaa gobollada waqooyi ee dalka, ayaa sidani loo maamuusaa sannad walba xilligan oo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya 63 guurada ka soo wareegatay xornimadii gobollada waqooyi ee dalka ayaa ubax dhigay taallada halgamayaashii xaqudirirka ahaa ee Dhagaxtuur si loo xusuusto doorka halyeeyadii nafta u soo huray xornimada, midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo salaan la dhex qaaday dadweyne ka kala yimid degmooyinka caasimadda dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan qiimaha badan, isagoo uu ku booriyey dhallinyaradu inay wax ka bartaan sooyaalkii halgan ee geesiyaashii u soo halgamay gobonnimada dalkeenna, islamarkaana jiilba jiilka uu ka dambeeya dhaxal siiyo maamuuskoodii, taariikhdoodii, halgankoodii iyo dhaxalkii wadaniyeed ee ay nooga tageen. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa taalada Dhagaxtuur waxa uu xus iyo duco u sameeyey dhammaanba halyeeyadii nafta ku waayey dagaaladii qaraaraa ee ay la galeen gumaystaha ee horseeday xornimada dalka, isaga oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku dhiirigeliyey inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka dhexdooda ah, islamarkaana ay garab istaagaan halganka xaqa ah ee ay dowladda Soomaaliyeed ku cirib tirayso kooxaha arxanka daran ee Al-Shabaab. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda kala qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaran, Dhagaxtuur.
Shir looga hadlayo la dagaalanka fikirka khawaariijta ayaa maanta ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Siduu ku waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Iyo habacsanaantii jirtay waxay ku soo gambadeen muga shaar diimeed, iyagoo shaar boor khatara oo kitaabka Ilaahay huwana yimideen, laakiin markii hoos loo gala kitaab Ilaahay ma wadin.
Shirka wacyigelinta ka hortagga fikirka xagjirka khawaariijta Al-Shabaab, hormuudkan ay u yihiin Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Qaybta wacyigelinta ayaa loo sameeyey ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala furmaha dagaalka iyo ciidamada gaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ciidamada iyo saraakiishooda lagu dhiirigeliyey inay khawaariijta ay ka xoreeyaan shacabkooda, islamarkaana ay ka dulqaadaan dagaalka ayna kula jiraan u niyeystaan inuu yahay mid cibaado ah. Sheekh Maxamed Xasan Caadleh oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaybna ka ah wafdiga wasaaradda ku matalaya magaalada Jowhar, ayaa dardaarankan u jeediyey ciidanka.
Idin nimankaas iyaga ah oo nabigu saas u sheegay oo sidaasa nabigu waxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka la dagaalamaya ee dhiigga u huraya ee ka hortegaya Ha ogaadaano, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tamaniyey inuu la dagaalamo nimankaa iyagaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin, wa fii riwaayatin qatla thamuudin." Haddii aan nimankaa la kulmi lahaan, haleeli lahaa, wallaahi baan ku dhaartee waan dili lahaa oo waan dili lahaa sidii Ilaahay oo baabi'in lahaa, sidii Ilaahay reer Caad ama reer Thamuuda u baabi'iyey.
Taliyaha ciidamada madaxtooyada Hirshabelle oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo howlo wacyigelin ah ka wada magaalada Jowhar.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada wasaaradood oo awqaafta iyo arrimaha diinta, dowladda federaalka iyo heer state iyo heer federaalba. Marka ugu horeysana, maadaama aan kaligay meeshaan ka soo muuqday, waxaan wakiil ka ahay booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu maqan yahay taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xaj ku maqan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Hirshabelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhankooda hadalka qaatay waxa ay sheegeen inuu soo dhammaaday wakhtigii shacabka lagu marin habaabin jiray wararka been abuurka ah.
Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka jawaabay oo yidhi kooxdaas argagixisada waa ina lala dagaalamaa, waxaa tihiin awalan dadkii ka jawaabay ina nimankaas lala dagaalami karona lagu dhiiran karo, ina nimankaas ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ay ku haayaan laga dulqaado.
Rabnaa inaan marka koowaad ogaano dadka aan la dagaalamayna dad noocaas inay yihiin, la dagaalankooduna inuu yahay waajib sida culimmadu ay noo sheegeen. Kii annaga naga dhinto oo mujaahidiinta ka midow ahlujanna noo noqonaya, kii ayaga dilaahina ahlujanna noo yahay, oo insha Allahu Ilaahay dembigiisa dhaafaysa Ilahay ka rajaynayno. Laakiin niyad, jihaadku muxuu yahay? Anniya. Qofka haddaa la dagaalame, gaal haddaa la dagaalame, laakiin aadan niyeysan jihaadkii, wuxuu kaa noqonayaa meel cidla ayuu kaa noqonaa. Waa inaad dhiiran tahay, waa inaad ogaataa qofkaad la dagaalamay inuu yahay qof diinta Islaamka been sheegaya, waa inaad ogaataa qofkan inuu yahay qof bannaystay dhiiggaada, inuu bannaystay. Qof mu'minaa tahay, salaadiyaa tukatay, salaad subaxa tukatay, adigoo tukanaya ayuudan dhiiggaada sii bannaysanayaa. Marka insha Allah taas inaan ogaano. Waxaan kaloo rabnaa ciidanka dhexdooda akhlaaqiyaadka inaad loo wanaajiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wasiiro ka tirsan dowladda UK ayaa waxa ay ka qayb galeen xalfad lagu abaalmarinayay arday Soomaaliyeed oo kaalmaha hore ka galay jaamacadaha dalka Ingiriiska. Siday warbixintan inoogu soo dirtay waryaheena Xanaan Shidane.
Xaflada ay soo qabanqaabiyeen bahda British Somali Graduation ayaa waxaa lagu qabtay sanadkii saddexaad magaalada London, waxaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah arday Soomaaliyeed ee kaalimaha sarsare ka qalin jebiyey waxbarashadooda heer jaamacadeed. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, bahda waxbarashada, waalidiin, arday iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda dalkan Ingiriiska. Waxaa madasha ka hadashay wasiirad ka tirsan dowladda UK oo ka hadashay xiriirka u dhexeeya wadamada UK iyo Soomaaliya, waxayna xustay in dowladda Soomaaliya ay samaysay horumar la taaban karo oo ah dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba dowlad dhisidda dalka Soomaaliya. Wasiiradda ayaa waxay u hambalyeysay ardayda, waalidiinta iyo guulaystayaasha abaalmarinta British Somali Graduation Ceremony 2023-da, waxayna bogaadisay guulaha waxbarasho ee ay ka gaareen oo ay ku tilmaantay inay yihiin guulo lagu farxo ayna tahay in lala dabaaldego.
Waxaa hadda daawanay oo la play gareeyay video 4 daqiiqo socday. Waa kii hadda inoo sheegay walaalkan Maxamed Siciid Saxaaf. Waxaad arkayseen waxaa ka socda dalkii gudihiisa, taasoo ku dhiirigelinaysa qof kastoo Soomaalida dibadda jooga waddankeena iyo horumarka uu ku tallaabsanayo dhinacyo kala duwan. Philosophically, waxaan aaminsanahay dal waxaa lagu dhisi karaa aqoonta, waxaa lagu dhisi karaa cilmiga. Taas waa sababta keenaysa inaan munaasabadan taageerno oo aan si xoogan uga soo qayb galno, waxoogaa ku bixinno, waalidka Soomaalida halkan jooga iyo ardayda halkan farxaddooda la qaybsanno. Waa calaamad ka mid a calaamadaha inaan aaminsannahay in aqoontu ay dalka dhisto, dadkana lagu dhiso.
And as people have said, we have an amazing British Somali community, particularly in Kensington, but all around the country. And I've already learned so much from talking to some of you already about your studies, your future plans and ambitions. And one of the things often people say when we're talking to, especially to universities, to young people in sixth forms as well, is there's a lot of, I think, kind of apathy and disenchantment with politics and kind of whether that might be something that you want to do.
But our councillor, now our leader as well, Councillor Qasim Ali. So, and thank you for the organisers for continuous inspiration and the graduates in the room. I would like to give my huge thanks to the Deputy Mayor that come out to take your time and to obviously take part in this event. Also to my other colleagues, we've got, not to forget, our Minister, Felicity. We've got our brothers and sisters, Hodan and Nasir, councillors in London. It's already been mentioned a couple of times, but it's a huge honor for me to mention again.
In Soomaaliya laga caawiyo banking system iyo si loo abuuro dhaqaale banki ah oo the banks oo the UK oo kale ku leeyihiin. Rajaynaya inaan wasiiradda ka wada shaqayn doono si Soomaaliya ay u hesho, dadka Soomaaliyeed aan loogu dhibin akaan ma furnayn xawaaladaha garabka lacagta lagu wado. Waa inaan ka baxnaa. 2023 aan ku jirnaa maanta. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaan dhaqaalaheena meel fiican maro. Waxaan rajeynaya dadka in laga caawin doono. Waxaan rajeynaya inaan horu socon doono. Mar kale, walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Barnaamijkan dhalinyarada u qabanay Somali British graduates oo ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxaa rabaa si gaar ayagana inaan u hambaliyeeyo raggii gabdhihii ku guuleystay sanadkan 2023 abaalmarinta Somali British graduates.
To become politician, no matter which party you join. We need to be represented where the decisions are made. Decisions are made in town halls, the Westminster House of Parliament. Our youngsters, whether you do medicine, engineering, economics, computer science, you need to be involved decision making. And you can see the result today of our young brother Kasim, how much he done from bus driver, going to UCL, doing the undergraduate, postgraduate. So he's our real role model. So I just want to say
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Munaasabad lagu xuseeyey xuska dabaaldega 26-ka Juun ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siday ku waramaysa waryaheena Aamine Xaaji Xuseen.
26-ka Juun waa maalin taariikh weyn ku leh qulubta ummadda Soomaaliyeed, kuna daalacan qalbiga shacabka Soomaaliyeed, waxayna qiimahaasi ku muteysatay in ay tahay markii ugu horeysay ee laga dul taago ciid Soomaaliyeed calan xor ah. Waxaana munaasabad lagu weyneynayay xuska 26-ka Juun lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan shacabka iyo maamulka degmada Kaaraan oo hormuud ku yahay gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan iyo mas-uuliyiin kale. Intii socotay dabaaldega xuska 26-ka Juun ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya qiimaha ay leedahay 26-ka Juun. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun, ayagoona kaga hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u tirayaa dhammaan dhallinyarada, waxaana soo dhoweynayaa qaabka degmada Kaaraan ay u wato.
Dhammaan shacabka degmada Kaaraan waxaan u hambaleeyaa 26 Juun.
Waxaan u taaganaa cawada oo aan u xafladeynaynaa oo u dabaaldegaynaa waa munaasabadda 26-ka Juun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay maamulka degmada Kaaraan Ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay xuska 26-ka Juun.
Waa hambalyo, waa hambalyo maalinta xurriyadda oo ay qaateen walaalahayna waqooyi ay qaateen ayaan u hambalyaynaynaa. 26-kii Juun waa maalinkii walaalaheenna reer waqooyi ay qaateen xurnimada.
Caawa halkan waxaa isku minid keliya waaye farxad, farxaddaasoo ah 26-ka Juun. Kolley waxaa waaye qof walbo degmadiisa ha quruxsaday sheekadaheed. Caawa waxaan aaminsanahay ama rajaynayaa insha Allah degmada Kaaraan degmooyinka gobolka Banaadir inay kaalinta kuwaad geli doonto hadduu Alla idmo.
Xalfadan quruxda badan oo sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaan u taaganahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ayaan ugu hambalyaynayaa marka hore, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Marka labaadna waxaan ugu hambalyaynayaa ciidamada amniga oo kala duwan.
Waxaan hambalya u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Hambalya ayaan leeyahay 26-ka Juun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay si nabada nagu gaarsiiyo insha Allah.
Caawa waxaa waaye maalintii ugu horreysay ee 26-kii Juun, 63 guuradii ka soo wareegatay maalintii xurriyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Salaan kadib, waxaan isugu hambalyaynayaa munaasabadan aadka u qiimiga badan oo 26-ka Juun. Waxaan leenahay marka u horeyso hambalyo, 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 reer Kaaraan hambalyo. Hilmaan hadal kuma jiraa la yidhi. Fanaaniinta haddaa la xusay, anna mar labaad waa sii xusayaa. Fanaaniintu way mahadsan yihiin, mar labaad iyo mar saddexaad aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon aad ugu mahad celiyaa ciidanka.
Soomaaliya ayaa guud ahaan laga xusaa maalintan oo kale, maalinta qiimaha leh ee 26-ka Juun.
Soomaaliya! Soomaaliya!
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga ciidda Carafo oo ay maalin u naga xigto. Tafaasiisha warkani waxaa Baydhabo kasoo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa mashquul aad u weyn, maadaama ay fooda nagu soo hayso maalinta Ciidul Adxa oo wakhti kooban ay naga xigto. Qaar ka mid a ganacsatada carwooyinka iibiya dharka iyo dawaarlayaasha tola dharka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey isbeddelka ganacsi ee xilligan ay dareemayaan.
Wallaahi diyaargarowgu waa mid sarreeyo. Dadku waxaa moodaa inay aad isu diyaarinayaan. Waxaa hadda noo bilaabanaysa inay iibsanayaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo suuqa seeladihiisa kale, walow aa moodid in suuqii mataqaanaa xoolihii iyo wixii inay maarata dadka hadeertaan isku dabridkooda ay ku jiraan. Dharkana haddaan rajaynaynaa inay bilaabato, si hadda weliba ayr ayr u bilaabanaysaa suuqa. Marka waxaan ka dareemaynaa isdiyaargarow aad u weyn.
Inkastoo aan nahay xarqaanlayaasha magaalada Baydhabo aan nahay oo xarunteenan ay tahay xarun cusub ah, caqabado badan oo maalmaha ciidda anaga aan la kulanno waxaa waaye sida inaan shaqeyno habeen iyo maalin oo shaqadana aad ay nagu badan tahay, waa sida maalmahan oo kale. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa adi rafaad fara badan kadib iyo halgan fara badan kadib, maasha Allah, arrinta way noo fududaataa, maasha Allah. Haddana ilaa hadda hooshii aan wadnaa.
Qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo oo aan kula kulmay bartamaha magaalada ayaa iyaguna muujiyey dareenkooda ku aadan maalintan ciidda ee fooda nagu soo hayso iyo diyaargarowga ay u galeen.
Alxamdulilah, magacay may waa Ibraahim Axmed Abdiyu. Way ku hadalayn iida ku hadalayn iidan iidii oo may waaye iidii oo xoola la gooriyaayo, goobagii oo xoola laga gooriyaayo intay goobo kale way diyaarin. May hooga saaray in ku codsaday xoolo washeena, laakiin lafaajo ma aruuriyo. Waa in ka baaqay dowladda hoose inay onaytay ka bush garayta in onaytay xoola la gooray lafaajo banaanka lanka deedin ayaa ku codsadaan.
Weliba ciid oo wala waaye mayla raay eedan bileeran oo eedan weyn wala ragaasana ciidan aniga oo isbedelo badan beledka lagu dareemahay, maadaama ciidi wala la goori jaray inta magaalada wala ragaasa ini oo mayla raay dhinac badan mayla raay ku kobcahayd oo ciidan lanka diyaar garoobaaya ragaasan walay mayla raay goobihii Suuqa hoola oo kale, mayla raayis carwooyinkii oo kale, meelahaas oo dhan isbedelo weyn laku dareemahay. Marka ciidaha dhawaayan, Ilaahay nabadi caafimaadna geysi, nabadi caafimaadna Ilaahayna ka dhammaay.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ganacsi, iyadoona suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo dharka, mamacaanka iyo alaabta carruurta ay ku ciyaaraan ciidda xilligan ay yihiin kuwo aad u mashquulsan. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa heshiis lagu kobcinayo barashada diinta Islaamka waxa ay Muqdisho ku kala saxiixdeen culimo ka socotay dalka Bakistan, siduu ku waramayo waryaheena Saadaam Cabdulle Siyaad.
Daawadayaal, halka sida tooska idinkala soo hadlayno waa xafiiska Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed oo uu guddoomiyaha uu ka yahay Sheekh Aadan Macali Sugow. Heshiis iskaashi oo dhinaca faafinta dacwadda ah ayaa maanta dhex maray Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed iyo Markasu Dacwa Islaami oo fadhigeedu yahay magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, kuwaas oo xafiisyo waaweyn ku leh 81 dal. Heshiiska oo ay wada seexdeen guddoomiyaha Golaha Sare Sheekh Aadan Macali Sugow iyo Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo wakiil ka ah Markasu Dacwa Islaami ayaa ku salaysnaa dhismaha masaajidda, maraakista, jaamacadaha iyo taakuleenta agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana heshiiska kadib goobta si wada jira uga hadlay guddoomiyaha Golaha Sare iyo Sheekh Caamir Aasif Iqbaal.
Maanta waxaan halkan fursad iyo farxad aan ku qabnaa inaan ku kala saxiixanay halkan goobta Golaha Sare, xafiiska Golaha Sare Culammada Soomaaliyeed iyo Markasu Dacwa Alislaami, heshiis is-afgarad iyo wada shaqayn buuxda ah oo ku salaysan inaan iska kaashanno dacwada Islaamka iyo dhammaan horumarinta arrimaha bulshada, sida tacliimta, maraakista diiniga ah ee dalka ka jirto sidii loo horumarin lahaa, waxbarashada sidii loo horumarin lahaa, hadday noqon lahayd mustawo jaamacadeed iyo macaahid iyo madaaris intaba noocyadeeda kala duwan, iyo haddii ay noqon lahayd ka qayb qaadasho arrimaha dadka duruufaysan ama dhibaataysan oo laftigooda u baahan gurmad iyo hiil dadka Islaamka uga baahan. Dhammaan majaalaadkaas kala duwan ee baahida bulshada ay qabta ah oo saameynaya nooc kasto inaan ka wada qayb aan ka wada shaqayno. Aan heshiiskan saldhig u ah oon ku heshiinay oon ku kala seexanay goobtan. Waan u mahad celinayaa saaxiibka Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo wakiilka ah Markasu Dacwa Alislaami, oo fursaddan maanta ah dalka ku yimaadeen inay ka qayb qaataan baahiyaha dalka dadka Soomaaliyeed ay qabaan inay ka turjumaan.
Alhamdulillah Azza wa Jal, it's a great honor to be at the highest office of Somali Ulama Council. Alhamdulillah, especially in the presence of Sheikh Adam.
Sharaf weyn bay ii tahay in lagu casuumo xafiiska Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed. Waxaana si gaara uga mahadcelinayaa guddoomiyaha Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macali Sugow. Maanta waxaan samaynay heshiis afgarad ah oo qeexaya qorshooyinka dhow iyo kuwa qorshooyinka fog. Heshiiska maanta aan ku kala saxiixannay aniga iyo Golaha Sare ayaa ahaa sida aan halkan uga furan lahayn xafiiska Markasu Dacwa Islaami iyo sidii aan ku taageeri lahayn madaarisyada kala duwan iyo sidii Dacwa Islaami ee u imaan lahayd halkan iyo sidii ay u fulin lahayd howlaha Soomaaliya oo dhan. La'aantood culimmada Soomaaliyeed waxba nooma hirgelayo. Waxaan ku faraxsanahay taageerada iyo karab istaagga culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan bilaabi doonaa howlaha sida ku xusan heshiiska, sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo dhammaan howlaha ka socda qaybaha kala duwan ee hay-adda Dacwa Islaami.
Dawat Islami specializes in IT, for example, and other things which could be used, alhamdulillah, in Somalia without making extra effort.
Kelimaadyada Sheekh Caamir iyo Sheekh Aadan kadib waxaa goobta kelimaadyo iskugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta guul taariikhi ah noo ah Golaha Sare Culammada Soomaaliyeed iyo Markasu Dacwa Islaami inay kala sixideen heshiis guul ah oo maaragtay wax wada qabsi ah iyo iskaashi ah. Insha Allah, Ilaah idinkiisa, Markasu Dacwa Islaami wuxuu xafiisyo ka fura doonaa Soomaaliya, isagoo wakiil ay uga tahay shaqadaasi Golaha Sare Culamada Soomaaliyeed, lana hormari doono bulshada qaybahay u baahan tahay noocyadeeda oo kala gadusan lagu heshiiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay in hawshaasi ay noo hirgashay. Waxaana aad ugu bishaaraynaya dadka, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca, in baahiyadii badnaay ay qabeen oo dhinac hadday ahaan laheed isgaarsiin, hadday ahaan laheed waxbarasho, hadday ahaan laheed Masaajidoo la hormarsho, maraakiskii, jaamacadihii, barnaamijtii baahidii aan u qabno o dhan inay dabooli doonaan ayaan rajaynaynaa. Kuma sika markasu dacwa, waxaa soo socdo jimciyaad kale oo ayagana howlahaas qaban doona ayaa soo socda. Waxaa kaloo guul taariikhi ah in ay maanta tahay 26-kii Juun oo Soomaaliya ku leh taariikh weyn ku leh xorriyaddii wakhtigii la qaatay ah. Ayadana heshiiskan iyo wakhtigan laisku soo gaaray ayaa ayadana waxay tahay farxad aad u weyn iyo guul weyn ah. Marka insha Allah Ilaah idinkiisa waxaan aad ugu mahad celinayaa Markasu Dacwa oo maaragtay xiriirkani oo soo jiray ilaa dhowr sano, laakiin wakhtigii koroonaha oo maaragtay dib u dhac ku yimid. Alxamdulilah, hadduu wakhtigaana wakhtigeedii noqday, waxaana rajaynaynaa shaqo deg deg ah oo culus inay qaban doonaan, aadna arki doontaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan halkan oo xafiiska Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed ku sagootino wafdi heer sare ah oo ka socda Markasta Dacwa Islaamiya oo hogaamiyaha Sheekh Caamir Aasif Iqbaal, oo maalmahan waddanka booqasho ku joogay, booqdayna xarumo kala duwan ee ay ka mid tahay bahda goobaha waxbarashada iyo goobaha culummada Soomaaliyeed maraakistooda ah. Aad iyo aad ayaan waxaan u mahad celinaa Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed dadaalkiisa waxtarka leh oo uu indhaha caalamka ugu soo jeedishay Soomaaliya, gaar ahaan dadka waxtarka lahay oo diinta iyo dacwada ka shaqeeyahay. Annaga oo naga matalayna bahda waxbarashada Soomaaliya, waxaan aad u bogaadinaynaa dadaalka golaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay heshiiska maanta meeshan lagu saxiixay ee wax weyn tari doono guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta daneysa waxbarashada iyo horumarinta. Insha Allah annaguna waxaan qaybteena ka qaadan doonaa fulinta qaybta horumarinta waxbarashada la xiriirta. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa golaha. Hore wuxuu u qayb galay shir weyn oo ka dhacay waddanka Algeria. Maantana wuxuu keenay markas ka mid maraakiis ugu waaweyn adduunka uguna waxtarka badan oo Soomaaliya ku casuumay. Aad ayaan ugu bogaadinaynaa dadaalkaas.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan heshiis wada shaqeyneed uuna dhex maray Markasu Dacwa Alislaamiya oo ka socday Sheekh Caamir Aasif Iqbaal iyo annagoo ah culamaauddiinka Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inay noo yimaadiin wufuud ka socda Markasu Dacwa Alislaamiya ee UK ka yimid, inay maaragtay xafiiskan ugu soo booqdaan. Ay maaragtay waxaan aad ugu faraxsannahay in maaragtay Golaha Sare Culimada Soomaaliyeed ay xiriir la yeeshaan maaragtay golayaasha kalenta caalamka ka socda. Maantana halkan waxaa noogu qabsoomay heshiis u dhexeeya labada gole ay maaragtay ay ka wada shaqeynayaan barnaamijka arrimaha bulshada. Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkaas, aadaan usoo dhaweynaya.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, xafiiska Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn looga xusay munaasabada dabaaldega 26-ka Juun. Mar kale Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa ka waramaya.
Munaasabadda xuska sanad guurada 63aad ee ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaysiga Ingiriiska, islamarkaasina dalkeena laga taagay calankeena buluugga, oo xalay lagu qabtay xarunta qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiil ciidan. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay oo munaasabadda ka hadlay ayaa in badan ka sheekeeyey halgankii loo soo galay in gobollada waqooyi ay ka xuruubaan gumaysi Ingiriiska.
Xusowka oo 26 bililihaad 1960kii, xilligii maybu ahaa gobollada waagowg mayba iyo qaadan xorriyaddii iyo ka qaadan gumaysigii iyo gumaysidaay yo insha Allah waan haniifoodat maybu ahaa 1da bil Julaay oyo naqdood maybu ahaa madi oo lamadaas koonfurta waqooyi mayba midoobeen. Saas darteed dabcan juhdi kasta iyo halgan kasta lahagal maybu ahaa dada maybu ahan dhimade, dada maybu ahan dhaawacme, dadan baaba'e in alaala maybu anti Soomaaliya maybu xorriyaddii kulug lahayta dhammaan maybu ilaahay maybu naxariise.
Waqtigaas taariikhda leh walina inta ka xusaanee dadkii taariikhdaas niinshaani eedan mahadsanyiin. Ununa geeka roogna geeka dalka codow kala yahay sida usugna. Marka codowgaas walaagi fariimaha la dhiibay kooxda onkooda dhiibtay oo aanan malayaa dad badan oo hadda shabaabka jara ooba dhugunsadaan inyo haskukutawa doonaan malee.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Xasan Baydhabo, oo munaasabadda gebagabadeeda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in lala dagaalamo kooxaha khawaariijta, isagoona hambalyo gaara u diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi.
Horta munaasabaddan maanta 26-kii Juun, xilligii la qaatay xurriyadda Soomaaliya ayay ahayd, sidaad wada ogtihiin. Marka Mar kasta dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah in ay mar walba ay husaan taas maaragtay ayaa jirto oo intii soo nooleyd waa wada og yihiin. Waxaa kaloo jira cadowga nabadiidka Al-Shabaab awalba heliis mahaynon, insha Allahu haddana jidiya jahadiidka meeliyo rogan aliinkaseede ah. Ballanteen waa bartii caddayd, ciddii garanaysaa taqaana. Ballanteena waa Al-Shabaab oo lala diriro waay. Idanka Alle, Ilaahay idankiis, waana ka guulaysanaynaa. Horna waa ugu guulaysan jirnay, haddana waa ka guulaysanaynaa.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu saxiixay sharci canshuurta ku kordhinaya shacabka ku nool dalkaasi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta saxiixay sharciga canshuurta ku kordhinayo badeecado kala duwan, isagoo iska dhagatiray dhaleeceyn ku saabsan in xaaladdu ay kusii adkaanayso shacabka oo ay wajahayaan dhibaatooyin dhaqaale. Sharcigan cusub ee canshuuraha ayaa toddobaadkii tegay saxiixay baarlamanka, waxaana uu la laabanayaa canshuurta shidaalka oo uu ka dhigayaa 16%. Ruto ayaa xafiiska la wareegay bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay kadib doorasho si xoogan loogu loolamay oo isku dayay in uu ku buuxsado khasnadaha dowladda ee maran, islamarkaana dib uu hagaajiyo dhaqaalaha wadanka oo deymo badan lagu leeyahay, kuwa uu ka dhaxlay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kenya ayaa hadda waxaa lagu leeyahay deyn gaaraysa 70 bilyan, taa oo u dhiganta 67% wax soo saarka guud ee dalkaasi. Canshuurta cusub ee la filayo in uu kordhiyo in ka badan 2.1 bilyan oo dakhli cusub ah ayaa canshuurta ku kordhin doonta shacabka badeecado kala duwan oo ay isticmaalaan, kuwa ay kamid yihiin cuntadii, adeegyada lacagaha lagu kala diro ee mobilada. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkeena habeen.